Soo dhawaada. Waan soo dhaweynayaa dalka. Kulligiin waan soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Waxaa socdaan in ka dabageynaya. Xamdeyda waa ku salaamay, aad baan inii salaamay kulligiinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada. Shukri waa ku salaamay, Xamdi waa ku salaamay, waa idin salaamay kulligiinba, soo dhawaada. Waa idin soo dhaweynhayaa. Waxyaalaha la yaab kale oon aan ka dabageynhayaa daad aanan shalay soo gelin inaan maanta idinka dabageeyaan rabaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada again. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10kii u dambeeyey bisha qayraysan aan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya Ilaahay casa wajalla inuu xaafido, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo shalay wixii aan ka qaylinayay iyo waxa maanta jira inaan ini taabsiiyo. Waxaa jiray shalay waxaan ka qaylinayay diyaarado la geeyey Galmudug oo la rabay in shacabka Galmudug lagu daadiyo sun ayay. Waxaan shalay ka qaylinayay, shalay ministy doraad oo dhan aan ka qaylinayay. Maxaa dhacay marka? Waa ini kala dhigdhigahayaa barkee tobankan dambe xoogaa waxaan isdhahayay lugta gaabi, laakiin waa inii dhigdhigahayaa. Waxaa dhacday xalay ninkii la dhihi jiray aad taqaaneen kulligiinba, Cali Jeeb ku jira, inuu sarajoogga ka dhacay. Waxaa lala cararo, isbitaal la geeyey. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo sababta Cali Jeeb ku jira oo sarajoogga uga dhacay maxay tahay? Cali Jeeb ku jira waa la sumeeyey. Anigu ilaa xalay waxaan sugayay bal hadday idaacadaha Soomaaliyeed ay ka hadlayaan iyo haddii kaleba inaan kala ogaadaan rabay. Marka waa wada dhegaystay, qof ka hadla waa la waayey. Marka maanta waxaan inii caddaynayaa in Cali Jeeb ku jiray asoo taagan oo sheekaysanahaya oo saaxiibkiis la taagan inuu shalayto ka dhacay sarajoogga oo la sumeeyey oo isbitaal la geeyey. Marka dadkia waxay isweydiiyeen, ma cudurkiibaa ku dhacay? Cudur kale lama dhaco, laakiin wuxuu leeyahay temperature aad u culus oo 40 gaarahaya oo daawada qandhajabistaaba ayna waxba ka taraynin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa laalaya waxa dhaca. Anigu waa qof bilaadan oo muslina, waan ogahay dhibaatooyin badan inuu reer Galmudug u geystay, reer Banaadir u geystay, oonan istaahilin. Laakiin waxaan ku jirnaa bil qayraysan. Anigu dhimasho Ilaahay uga baryi maayo, laakiin waa adag tahay soo uga kaco. Markee waa la sumeeyey, waana la sumeeyey. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aana sumaysay. Cali Jeeb ku jira waa taqaanaan, asaga iyo gabadhii la dhihi jiray Ubax Taaliil ayaa sheekada ka leeyahay. Walaalayaal, connection uma lihi taleefon darkee haddii aad rabtaan inaad isoo wacdaan, meesha aan ka hadlayana taleefon ma ahan, ma iga soo wici kartaan. Laakiin anigu sembry waxaan naadiyey taleefonka qofkii raba inuu contact ila soo sameeyo oo isoo waca horaan u bixiyey. Taleefonkaas keliya laygala soo hadli karaa oo weliba WhatsAppka ah, meel kale lagalama soo hadli karo. Marka ha isku daynina in maaragtay meel aana taleefonkaaga soo dhacaynin inaad ka hadashaan, waa wax fiican maaha. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, ayaday xaajooyinku badan yihiin, in Calijeeb ku jiray xalay lala cararay oo isbitaal la geeyey. Waxaana 100% maanta inii hubaa oo aan baarahayay oon rabay inaan ka hubsado before aanan ka hadlin. Waa wax la hubo 100%, laakiin ninkii uu la hadlaayay markuu dhacayay waan aqaanaa. Ma doonaya magaciisa inaan halkan ka sheego ilaa aan ka ogaado ama dhimasho ama nolol oo kasoo kaco, labadaasaan ku sugaynaa. Laakiin qofkii uu la hadlayay waan aqaanaa anigu iyo dadkii uu la hadlay iyo sida wax loogu waxeeyeyba Calijeeb ku jira. Marka Calijeeb ku jira banoonigiyaa soo gaaray. Banooniguna mar hadduu kusoo gaaro waxa weeyaan dhimashadaadu meel dheer ma jirto. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taas Calijeeb ku jira inaad la socotaan aan rabaa, aad ogaataan qof kastoo kasoo jeeda reer Galmudug ama degan gobolka Banaadir in noloshiisii ay fiilo yaroo sotiila ah ay kor saaran tahay ee inay time kala go'i karto fiiladaas. Taasaan rabaa inaan inii sheego. Waxaa dhibaatooyinka ka jira Muqdisho oo aan inii hayo codod iyo dadku waa soo hadlahayaan, cododkii bay duubahayaan moogtiin. Xamar waxaa ka jira boob aan loo adkaysan karin.
Oo directly ka socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waxaa la boobay dhulal badan oo aan naqaano oo dhul dowladu leedahay ah. Haddana waxaa dhilkii dowladda iyadoo la boobahayay oo maaragtay marwada madaxweynaha ay weydiisatay in la siiyo wasaaradda caafimaadka, in la siiyo suuqa xoolaha Wardhiigley ku yaalay, waa taqaanaan dadka yaqaana yaqaana. Meelo badan oo strategy leh ayay waxay tiri waxaan ka samaysanahayaa, ayay tiri, maaragtay meelo yaryar oo dukaama ah oo carwo ah. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay, laakiin meesha ay ku dhammaan doonto saraha dowladdu ay lahayd iyo meelaha muhiimka sida warshadii kookoolada, meelo badan oo waxaa jirta tii caanaha, waxaa jira warshado badan oo layska bililiqaystay. Marka waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ayadoo ay bililiqadu jirtaba. Maanta midda ugu xun waxay tahay oo ka jirta gobolka Banaadir in ay tahay guryadadu leeyihiin 1971kii ay gateen iyo ka hor dhulalkooda ay deganaayeen, ay ku ilmo dhaleen, ay ku fircameen iyo ka horba 69kii ayaa maanta waxaa jirta in maxkamadda Soomaaliya ayna waxba ka qaaban karin, cadaalad inayna Soomaaliya ayna ka soconin. Marka waxaan rabaa dhibaatooyinka lagaga aar sheeganahayo dadkaas oo dhan inaan xoogaa inila wadaago. Markay anigu waxaan idhi dooni maayo, waxaan rabaa inaa codadkiina dhaaftaan. Marka halkaanay ku wadi jiraan codadkii dadka oon ini tusi doona inkay masawiradooda ay odayaal waaweyn oo waaweyn oo aabbahay iyo kufacah iyo dad badan ay ka wada hadleen ay masawiradooda iisoo wadageliyeen. Waxaan rabaa codadkooda inaan kugula shiir garoobo, adinkuna aad ila dhegaysataan. Barkee anigu badanaa waa xiraa taleefankan, laakiin qofkii raba message ayaa ku jiro sheegahaya inaad ku dhaafi karto codkaada iyo muuqaalkaadaba. Marka ayagu macaa muuqaalkooda mayna qarinin. Marka ila wadaaga codadka.
Anigaan hadda hadlaaya, wasiirka cadaaladdan u teg, waxaan idhi waxaanaa jira. Wuxuu yidhi xabad kama qaban karo, wax aan ka qaban karo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Haddii wasiirka cadaaladda uu yidhi waxba kama qaban karo, meesha la aadaayo waa intee? Marka maxkamadina ay saas yihiin.
Waa odayaal ka cabanaya bahda cadaaladda ee dalka kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Odayaasha waxgaradka, culimada iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa cabasho ka muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha cadaaladda, iyagoo sheegay.
Odaygii iisoo diray kaas waa ku jira, waxaa ku jira wabarkoodiyaa ku jira, dhegeysta asagana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwoodhin, culamaa udiinka, akhyaarta iyo nabadoonada iyo dhallinyarada ool. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wixii la dhihi rabo waa la dhahay oo akhyaarta ama nabadoonyada ama siyaasiyiintaa dhahday. Waxaan rabaa kaliya inaan sii kaabo maahane wixii dhammaan waa la dhahaba. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigaa u dhaarta dalkan inuu madaxweyne ka noqdo ou dadkan cadaaladiisa iyo dhibkiisa iyo borobaleenkiisa kantarool. Dadka Xamar degan muddo 2 sanaa waxay ku jiraan baytal canqabuud ay ku jiraan, baytal canqabuudkaasoo ah in meelna dhagax looga wareejiyo, meelna in la soo xirto sida xoolihii la gato. Meeshaasaan maraynaa beriga.
Marka waa badan yihiin, laakiin ayakaa iisoo diray, ayakaana qoraalka iisoo daba raaciyey. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dowladda Soomaaliya oo maanta madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay keeneen reerkiisu inay boobaan gobolka Banaadir, ayna deganaasho iyo dhaqan midna u lahayn. Laakiin waxaan inii hubaa 100% dagaalku markuu dhacay 91-dii ilaa 94-tii intuu udhexaysay, dad badan oo anigu Nairobi aan kula kulmay oon hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo inay wakiilla soo dirsadeen, dhulal ay lahaayeen cidahaasu Mareexaan ay gateen, ay yidhaaheen koobi baan haynaa, sobralokooyinkii waa naga dhumeen, ay dadka dhulkii ka gateen, lacagtii oo kaasha la qaatay, ay tageen Nairobi. Hadda markii ay soo gashay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay rogaal celin soo sameeyeen, dhulalkoodii ay horey u beeciyeen. Hadda ka horna mid baan ka hadlay, nin cayroo la dhacay oo dhulka inta laga gatay haddana xoog looga qaaday. Marka cadaaldarrada ka socota waa taa Soomaaliya. Dhulalkii way gateen qaarkood iska deganaa Banaadir oo ku ilmo dhalay oo ku tarmay generation. Waxay sameeyeen dagaaladii markay dhaceen dadku lacag kaashay u baahnaayeen, dhulalkoodii sii gateen, originalkii ay haysteen iska dhaadhiciyeen in originalkii uu ka dhumay. Hadda waa soo laba kacleeyeen barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah. Marka sababtaas ayay waxay la soo baxeen ankay sobralookadii waagaas ayadoo saxiix laga hayo, bal inuu ninku stupid yahay deficient aynii sheegahaya, ayadoo laga hayo saxiixyo, markhaatiyadiina ay joogaan oo.
Oo ilaa hadda ay Xamar ku sugan yihiin. Hal nin baa ka dhintay sida aan maqlay. Ayay guryahoodii waxay yidhaaheen annakaa iskale. Markaasay dacwo intay ku fureen oo Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi ha looga saaro. Baro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma una dhihin lacagtii kaashka ay qaateen oo interest ku jiro intaasoo sano ay soo dhaaftay dhowr iyo 20 sano, ciddaan interestkeedii iyo lacagtii ay guriga ku gateen dibaa loogu celiyo, ma una dhihin. Marka maxaa ka cad waddanka Soomaaliya? Maxaa ka socda? Waxaa ka socda in sheekada inay aada u fududaysteen reer Galmudug oo la yiri iska ilaaliya sunta aynan ogoleen, oo maantay dowladdu ay ka wado musuq maasuq Galmudug, ay rabto wasiiradii la magacaabay inay faraha geliso. Marka anigu waxaa inii hubaa magaalada Muqdisho in dowlad Soomaaliya xukunta ama federaalka xukunta inayna fadhinaan inii hubaa. Everybody la hadlaa, everybody wax weydiiyaa, laakiin waxaan inii hubaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yes, ninkii aan dooranay weeyaan annaku. Waa la hubaa oo loo soo bannaan baxay oo 48 saacadood bannaanka loo taagnaa, ay shicibka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka u taagnaayeen. Maanta dowladu meesha kama jirto. Yaa waayo waxa dowladdan faraha kula jira? Ma ahan dad shisheeye. Ha iska dhaadhicinina Soomaaliya in shisheeye xukumi karo. Ma jirto. Waxaan iyo kor baa laga haystaa iyo waxaan waxa weeyaan adinku aad u malayseen in kor inalaka haysto. United Nationka oo raba maanta Soomaaliya waqtiga ay ku jirto, waqti xun bay ku jirtaa maanta. Dowladdan dowlad ka xun Soomaaliya nolosheeda soomayna marin, adduun weynahana laguma arag. Marka maxay tahay, maxay rabaan United Nationka iyo dadka kale oo ajnabiga iyo Europeanka? Soomaaliya waqtigay ku jirta inay ka baxdo, ee horey u kacdo, ay kasii fiicnaatay siday ahaan jirta iyo si ka wanaagsan oo kale maanta ayadoo dhaqaale haysata. Waa taa un waxaad u malaysaan in ajnabi ina haysta. Ajnabi inama haysto, laakiin yaa ina haystaa? Yaa waayo qofka maanta aan ognahay inuu madaxa lugta ini ka hayo oo Soomaaliya xukuma, oo xukumaadana aanan ka saynin dowladda Farmaajo sida wax loo xukumo ama sida wax loo abaabulo? Yaa waaye waddanka? Yaa madaxweyne ka aha la isku haystaa? Madaxweyne waxaa ka ah oo hadda ka horna aan ka hadlay mar, marwada madaxweynaha Sayna Macalin ayaa waddanka maamusho, ayadaa madaxweyne ka ah, ayadoo kaashanaysa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, ayadoo kaashanaysa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, ayadoo kaashanaysa ninka la leeyahay Mustafa Dhuxulow. Waddanka Soomaaliya dadkaasaa maamula. Maamul xumada ka jirta waxaad ka dareemi kartaan waddanku Farmaajo shaati buu ka wataa iyo magac ku dhacay oo ku soo baxo gacantiisa kor loogu qaaday, laakiin madaxweyne waddanka kama aha. Waddanka waxa wada oo kala wada oo dhibaatada ay ku jirto waa dhibaato dumar weeyaan. Seyna Macalin oo marwada madaxweynaha ah ayadaa waddanka madaxweyne ka ah, ayadaa wada waddanka. Ayada iyo Fahad Yaasiin waa labada qof oo ugu weyn maanta oo maamula. Maamul xumada ka socota waddanka ood ku arki kartaanna waa taas. Waxaad ogaanaysaan hadda ka hor inaan nii sheegay markii wiilkii Dirta ahaa oo maxkamadda sare haystay oo la bedelay, oo reer Galmudug oo la bedelay, ay cidihii hadleen, ayaa waxa dhacay wiilku wou hadlay, idaacaduhu soo fadhiistay, wixii laga rabay inuu sameeyo uu diiday. Markuu diidayna kursigiisii waa laga tuuray, dad lagu shaqaysan karaa lasoo saaray. Maalintaasaan waxaan inii sheegay in la geeyey maxkamadda sare sideed Mareexaana iyo sagaal Hartiya, waana ka shaqeeyaan. Informationkaas waana raadin kartaan, waana ka heleysaan. 2019 k eed markaa inii sheegaaye. Waxaana ka jira gabar waxaa jirtay aan isleeyahay waa Abgaal iyo islaan Mareexaana oo dhul gabadhan Abgaal ay ciddoodu lahaayeen oo reer Wardhiigleeya oo laysku qabsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi waxaan kala soconahayaa kombyuutarkayga waqtiga aan guriga ku suganahay ama xafiiskayga aan ku suganahay. Waxa connection lagu sameeyey kombyuutarka madaxweynaha iyo kombyuutarka maxkamadda sare. Go-aanka waxa soo gaara waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo connectionka uu ugu xiran yahay kombyuutarka maxkamadda, halkaasuu ka akhristaa ninka fadhiya maxkamadda sare. Awood uu leeyahay may jirto, waxba kama uu qarin shacabka Soomaaliyeed. Anigu awood ma lihi uu yidhi. Marka maxaad kala boobaysaan gabadhii Wardhiigle deganeed dhulalkoodii oo la yaqaano abka ab hooyo ka aabbo ay ku dhalatay, hooyadeed oo ayaydeed ku dhalatay, oo la ogyahay 200 oo sano inay dhulkaas deganaayeen, ayaa Farmaajo wuxuu uga qaaday islaan in adeertiisa oo Mareexaana. Go-aanka yaa soo gaaray? Magaca maxkamadda, laakiin yaa soo gaaray? Waayo go-aankaas waxaa soo gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa soo gaaray. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan in waddanku uuna maamul lahayn. Taas ayaan rabaa inaan iniin sheego. Anigu shalay soomaanan gelin, waxaan isdhahayay 10-ka dambe iska yarayso, waana runoo saa usoo geli jiray, hadda usoo geli maayo. 10-kan dambe inaan la qabsadaan rabaa oon gadaal kaga dhago, inkastoon la qabsaday ankay markii hore, laakiin waxaan leeyahay oon hadallada yareeyo. Laakiin waxaa inii sheegahayaa waddanka waxaa ka dilaaci doona dagaal. Haddaba ha dhihinina ma aanan ogeyn.
Soomaaliya waxaa ka dilaaci doona dagaal ay sababeen dadka madaxda ah oo haysta maanta waddanka iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu ma dhihi karo dowladda Seyna Macalin, ma dhihi karo. Seynab waa marwadii Soomaaliya, waxaa qaba madaxweynihii baa qaba, waa maamo. Anigu ma dhihi karo madaxweyne marwada ah, laakiin waxaan inii hubaa go'aamada ka soo baxaya, maxaa la yidhaahaa, meel kasta oo Soomaaliya ku taarsan waxaa ka tashada. Iskaba dhaaf ninkaan la leeyahay Mustafa Dhexlow, barkee asaga naftiisa waa lagu shaqaystaa, laakiin waddanka waxa wada labada qof oo ugu sarreysa waa Fahad Yaasiin iyo Sayna Macalin. Waxaa soo saddexeeya Xasan Cali Khayre. Marka anigu waxaan leeyahay waddanku meel xun uu ku socdaa. Maamul xumada waddanka ka jirtaad ogaanaysaa, dhagaxdan iyo qoryahan. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waxaanan ula yaabaynin waxyaalaha uu wado iyo cajaladaha laga hayo live uu ku hadlahayo. Uu shalay dhahayay: "Anigu nabadoon Soomaaliyeed baa noqonaa, haddaan aan wax ka qaban waayo waddankana baabuurta waaweyn baan dabada ku dhegayaa." Anigu ma dhihin. Madaxweynaha maanta waddanka haysta oo loo magacaabay oo labadii ka horreysay gacmihiisa ay qabteen ayuu ku yiri, intuu idaacad soo fadhiisto, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan nabadoon ka noqdo." Annagu afkiisa kamaanan keenin. Nabadoonnimada uu sheegaya maxay tahay? Inayna nabadoonnimo dambe iyo nabad dambe ayna gobolka Banaadir ayna ka dhicin oo gobolada federaalka oo dhan musuq iyo maasuq lagu wada baabi'iyo. Ulajeedada bilcakis waa inaad u qaadataan, markee ulajeedadu waa saas. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markaan ini dhahayay daawow ku socdaa, waxaad i dhahayseen: "Waraa naagtaan waa waalantaan u malaynaynaayo, naagtaan madaxweynihii bay caayaysaa." Anigu qof bil'aadana weligay ma caayin. My life cimrigaasaan jiraa, qof bil'aadana ma caayin, qofna ima caayin. Caay waxaan ka helaa Facebooka, laakiin aniga laymana caayi jirin, laymana caynaayo, weligayna layma caynaayo. Sababta maxay tahay? Qof adinkeeda iyo afkeeda ka adagaan ah. Marka waxaa inii sheegayaa waxyaalihii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu wuxuu sameeyey kulli balcakis ayuu sameeyey. Anigu ma caynaya isaga. Markaa ini dhahayay 3 sano isbitaal mental uu kusoo jiro Maraykanka, aniga been igama ahayn, waxaan soo hindista mayna ahayn. Reer America oo dhanaa ka sheekeyn kara. Qofkii US asxaab u joogto ama family u jooga ayaa la xiriiri kara oo informationkaas keeni kara. Dadka wuu u dhuntay oo waa lagu qaldamay, laakiin maxay go'aan ku gaareen dadkii ka horreeyay isaga iyo madaxdii markay informationadan ay soo wada heleen? Sida aan aaminsanahayna, madaxdii Soomaaliya maanta joogta iyo xisbiyadu way la socdaan, waana soo heleen informationkaas inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaniini ku socdo. Biniaadamku waa jiradaa, Ilaahay ha caafiyo. Jiro wax laysku caaya maanta ma ahan. Jira qofka haddaad u gargaari karto waa loo gargaaraa, qofka haddaad ka qaban kartona waa laga qabtaa, soo maa? Jiro wax lagu caaytamana ma aha. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin awooddaas iyo quwaddaas leh oo waddan maamuli kara ama horumarin kara ma ragnimadeeda ma lahan, mana yeelan doono, mana lahaan doono. Laakiin maxay tahay dhibaatooyinka aan kala kulmi doono? Dhibaatooyinka aan kala kulmi doonno ayaa waxaa ah oo magaalada hadda usoo wada ifbaxay oo internationalkiina ay ogaadeen iyo dowladda US oo la yidhaaho waa ciidamadii militarigii adduunka weeyaan. Markii uu Ruush jabay ayaa waxaa la yidhi ciidamada adduunka waa militariga Maraykanka, waana run. Markay meel kastay wax ka dhacaan sembri nabadaa laga hormariyaa. Marka muxuu usoo jiiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Vistiga una talin karin, ma talin karo, gurigiisana kama talin karo. Muxuu soo jiiday? Wuxuu usoo jiiday qabiil dhan oo la yidhaaho Mareexaan oo maanta noqday corruption oo dhulalkii Banaadir xadahaya oo dhacaya. Inta dadka guryahoodii loogu tago ayaa loo hanjabaya. Ma fahamti? Ninkii maxkamadda sare waad maqlayseen wixii maanta ay cidaha Hawiye ay go'aan ku gaareen. Dowladnimada waxaan ku sugaynaa waqtiga loogu talagalay inay dhammaystaan, laakiin waxaan u malaynaynaa inayna dhamaysanaynin dowladdaanu, ay dowlad foollaa tahay oo rabta waddanka inay dagaal ka kiciso. Ilaa maalinta sanadkii ugu horreeyey la gaaray ilaa maantay, ya ma shacabka Soomaaliyeedaa waalan mise Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa waalan oo dowladnimada magaciisa ay ku magacaaban tahay? Waxaan aaminsanahay shacab Soomaaliyeed oo nation inuuna waalan karin oo waalan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hal mar oo maanta la dhihi karo, maanta wuxuu ku gorgortamahayaa baddii Soomaaliya. Kenya hadday faraha kala baxdo, Axmed Madoobe dhulkiisi buu joogaa. Soomaali waa la yaqaanaa, waa la kala degaa, dad baa doortay, doorashadiisoo dhammaysanahaya, waqtigoo dhammaystana ku kalaa soo korahaya sidiisoo kalea. Wax qasaba ma jirto. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In aaminka waddanka la adkeeyo. Aaminka waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay badbaado iyo adkaysimo uu u baahan yahay. Ciidamadii militariga ayakaa dhexdooda iska dilahaya, dadkii waa la boobahayaa, waa la dhacahayaa, guryihii baa la iskugu gelahayaa. Dhibaatadaas ayaa Xamar ka socota.
Oo dhibaato aad u weyn oo weliba hadda haddaad la socotaan iyo haddaadan la soconba, suuqyadii Muqdisho iyo banaanadii oo dhanna waa lasoo wada xiray, caraa la wada geeyey, jawaano wada caraa iyo waxyaalo kalea la geeyey, dhagaxa. Marka ulajeedada uu ka leeyahay markuu magaalo madaxdii Soomaaliya uu meel kasta dhagax iyo carro ka dhigay, maxay ini tusaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Aniga waan ogahay qurba joogta waa ila soo hadashaa, waa duuban yihiin codadkooda, laakiin wax la qaadan kara ma ahan oo public aan kasoo wada dhigi karo. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa ka badanaa lagu leeyahay inta qurba joog ah ayaa ka badan Soomaaliya. Waana run haddii sin loo fiiriyo oo loo xisaabtamo, qurba joogta waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay shacabka Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya ku nool. Waa markaan realityga in kala hadlo. Mana qaadan karaan dhibaatada maanta ka socota Soomaaliya, mana lagu aamini karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya. Marka maxaa la damacsan yahay? Waxaa la damacsan yahay in aynan dadka dowladda ama siyaasadda ama daaha gadaashiisa dadka ka shaqeeya. Markay sababta waxaan iniin leeyahay dadka daaha gadaashiisa ka shaqeeya, ha arkinina xisbiyada keliya. Xisbiyada keliya wax ma qabtaan. Xisbiyada waxaa la shaqeeya dad badan oo daaha gadaashiisa ka shaqeeya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex qodob oo la hubo haddii loo dhigo, anigu waxaan aaminsanahay inuu madaxweynuhu iscasilayo. Ma xuma. Maxay tahay waxa ay ka baqahayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Waay aan loo dhahaynin Farmaajo ha iscasilo? Sababtu maxay tahay loo cabsanayo? Sababtu waxay tahay, la yidhi Hawiya hadda ka hor wuxuu ka saaray, sidaa ula socotaanba, ninkii la dhahayay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxaan diidaynaa asagoo wiilkan adeer u ah in la yidhaah haddana Hawiya dowladdan jebisay. Dowladdan waa tuugo, dowladdan waa dowlad mafia ah. Meeshaan wax dowladnimo la yidhaaho oo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabtaa ma jirto. Isbitaalle ma jiraan, oo jaamacada ma jiraan, oo dariiq kuuma dhisno, oo shaqo lama abuurin, oo lacagtii Soomaaliya lama keenin. Wax waddanka laga qabtay ma jirto. Marka maxaa madaxweyne loo yahay? Soo maahan in shilin keliya la aruursanayo. Ulajeedadu waa lacag aruurs. Maanta waxaa dhacaysa lacago badan oo maqan oo uule aan xisaabta ku jirin, ood og tihiinba OVA inay soo bannaan baxday oo bannaanka loo soo saaray oo waxay ku isticmaaleen aan la garanaynin. Markay ka badin waayeen, waxay keeneen inay shacabka Soomaaliyeed sumeeyaan. Hadda jaha waa la tijaabiyey, sida Caliyare loo tijaabiyey ayaa Galmudugna hadda loo tijaabinaya. Anigu waxaan leeyahay reer Galmudug haddaynan iska ilaalinin waxa ay dowladdu la damacsan tahay, ya nin dhaaxaa madax ah deertaan oo jooga Galmudug madax ma sii noqonahayo. Adoo suuxay aad arkaysaa oo dhulka ku dhacay oo caafimaad qabo, caafimaadkaadu tamaan ahaa, hadhowtina tartiib jirkaadu isku bedelo. Markaasaan ogaanaynaa. Reer Galmudug waxaa laga baryahayo waa inay iska ilaaliyaan. Meeshaan anyax lala dagaalamahayo anigu ma arko. Anyax lala dagaalamahayo anigu ma arko, ma fahamti? Anigu waxaan arkaa keliya in meeshaan la leeyahay dadkii anyaxa laga buufinahaya. Anyaxu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waktiga kasto timekiisa ayay imaanaysaa. Marka waxa waaye waqti kasta in timekiisa qofka la siiyo, soo ma ogid? Marka excusemaga anyaxa waxaa noo cad. Hadda waad aragteen Gaalkacyo waxaa lagu dilay nin iyo dad. Haye, yaa dilay oo qarxiyo ka dambeeyey? Anigu waxaan dhihi karaa keliya oon hubaa oo anoo sooman aan ku dhaaran karaa maantay in dowladda Farmaajo ay ka dambeysa qaraxa ka dhacay Gaalkacyo. Barkee dhinacan Puntlandna waa wanaagsan tahay, dhinacan Galmudugna waa wanaagsan tahay. Waxaa lagu heshiiyey inay nabadooda badbaadiyaan oo dantoodu iyo dadkooduba ugu jirtaa inay badbaado helaan labada dhinacba. Marka ma kula tahay dad dadkoodii badbaadinahaya oo dowladda Farmaajo luuqay ka soo gashay raadinaysa? Waata qaraxaas la dhigo oo ninkaas oo ku dhinta. Kolley baa asaa ka jawaabi doona. Wax allaaliya waxa gobollada ku dhinta dushay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u saaran yihiin. Barkee adinku waxaad leedihiin why Farmaajo waa madaxweynihii waddanka. Anigu Sayna Macalin ma dooran, waa marwadii maaragtay waddanka Soomaaliyeed. She is welcome, soo dhawo waan leenahay, laakiin annagu madaxweyne waxaan u dooranay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan inii hubaana haddaanan laga gaarin bilaha soo socdo, taariikhda Soomaaliya ayaa qoraysa. Soomaaliya dagaal baa ka dhacaya soon as possible. Ha sugi weyn adigu. Dadkii baa la boobhayaa. Sababta loo boobhayo, dadka guryahoodii ay deganaayeen abka ab ayaa waxaa la leeyahay ab gurigaan anaa jeclaada, adiga ka bax, waatana warqadii maxkamadda, adigu melihido walba bilila qaa'ir. Nin baa gurigiisii saas looga saaraya. Marka maxaad diidan tahay in dagaal waddanka ka dhacahaya? Ma waa diidan tahay? Dagaal waa ka dhacayaa Soomaaliya haddaynan dagaalkaanu dadka siyaasadda Soomaaliya wadana, maxaa la yidhaha, siyaasadda Soomaaliya danaynaya haddaynan ka hor imaanin inuu dagaal ka dhacahayo. Laba Cali isweydiin mayso.
Haddaan loo kicin dhibaatada Muqdisho ka joogta, corner to corner waa ka dhacaya. Anaa inii sheegaya, corner to corner waa ka dhacaya dagaalku haddaanan hadda loo kicin oon dhexda loo xiranin, oonan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cagaha dhulka aan loogu dhufanin oo aan la weydiin waxuu qabtay. Wax uu qabtay male. Dowladdiisu inay kashifan tahay afkiisaan ka haynaa. Dowladdiisu inay noqotay Al-Shabaab afkiisaan ka haynaa, oo yidhi maanta maalintii injineerihiisa la dilay, raadiya cajaladihii uu ku hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxaan hubaay uu yidhi dowladdayda inay Al-Shabaab gacan la leedahay, Al-Shabaab. Marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa, haddii dowladnimo iyo xorrinimo iyo inaan meel gaarno aan u baahannahay Soomaaliya, inta qabiilkan mare lagu xiro halkaas la iska dhigo, waa in waddanka loo kacaa. Farmaajo maanta wuxuu soo celiyey qabiiladii. Maanta dadka Xamar bilaqaysanaya waa dad Mareexaan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Dhulkii dowladda meel laguma ogo. Anigu waxaan leeyahay, ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama waxa rabta ahow, ama Jinni iyo Jamaljaan ahow, nin allaale iyo ninka guryaha dowladda ku jira iyo ninka xafiisyada dowladda galay iyo haskooladii iyo warshadihii iyo dariiqyada aan la taaban karin iyo meelaha ay dowladdu leedahay, beri ka maalin qabiil kuu soo kici maayo haddaadan hadda iska abaabulin. Barkee siyaasadda Soomaaliya waxyaalo badan ayaa iska bedelaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nagu noqday qashin la aruuriyey oo meel la dhigay oo noqday. Markee qashinka haddaadan adigu gubin, ma halaabayo, jermi baa ka imaanaya, bacteria kaaga dhalan kara, soo maha? Farmaajo waxba ma dhaama qashinkaas. Markee waxaa ku dareemaysaa inuuna dir naxa uuna lahayn oo shacabka Soomaaliyeedba uuna u naxaynin dhibaatada tolkiis ay ku hayaan. Waad aragteen airportka Aadan Cadde waxa lagu samaynayo, soo lama socotaan? Dadkii laga wada eryahayo, shaqooyinka dadkii laga dabadaha raati looga wada dhufanayo. Dowladnimada iyo xornimadan raadinayna marka maxay tahay? Adinkaa idin weydiiyey anigu. Soomaalida waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood inay wax iska weydiiyaan. Meeshaan wax dowladnimo la yidhaha ma jirto. Meeshaan haddaanan Soomaalinimo loogu kacaynin oo faamiilooyinkan masaakiinta oo mar hore barakacay, haddii mar labaad ay sii barakacayaanna waxba lagama qabo, welcome baan leenahay. Laakiin asagu wuxuu abaabulayaa dagaal Hawiye ka dhan yahay. Farmaajo waa ninka yidhi doorashada qof iyo cod ayaa ka dhigaynaayo computer. Bal intee asagu matrakoob uu sameeyey? Anigu Soomaaliya inaan aadan rabo, codkayga la baxee, codkayga inaan dhiibtaan rabaa. Anay i qusaysaa qofkaan codkayga siinayo. Intiina i fiirsanayso qurba jooga, codkiina qofkaa rabtaana siisan kartaan. Maxay tahay qof iyo cod? Soomaaliya ma la trikoobay? Ila dhulalkan aan joogno annaku iskama lihin. Original waxaan ka nimid Soomaaliya. Nin kastana runta waxay imaanaysaa inuu waddankiisa dib ugu noqdo intaan geeridiisa la gaarin, kay maaragtay Ilaahay ka badbaadiyo inuu ku dhinto qurbo. Ma fahamti? Marka maxay tahay tirakoob shacabkii Soomaaliya un tirakoob lahayn, qof iyo codka la raadinahayo oo ilaa xalay uu ka daba laabanayo mar labaad? Maxay tahay ulajeedadeedu? Maxay tahay? Taas ayaa waxaa loo baahan yahay inuu wax iska weydiiyo. Anigu waxaan leeyahay Galmudug Allaha badbaadiyo. Markee waxaan ogahay Galmudug inay hadda qasan tahay oo dad badan oo wasiiraa lagu soo jeedsaday. Galmudug waxaa loo baahan yahay inay ayadu lugaha dhulka ugu garaacda dowladda, ay tira: "Anigu federaal baan ahay, afaarahayga shaqa aad ku leedahay male." Hadduuna Qoorqoor kelmadahaas uuna ku hadlin, uunan u sheegin runta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna dhulka lugaha ugu garaacin, kama dhammaanahayaan Khayre iyo Farmaajo. Galmudug ma ka dhammaanahayaan. War sababta loo qaatay federaalka mii sheegi kartaan adinku shacab Soomaaliyeedo? Sababta federaal looga dhigay waddanka, haddii aan baanoo Xamar joogo, dowladdii dhexe aan ahay, aan raba inaan Galmudug iyo Puntland aan baabi'iyo oon meydkooda maalin kasta bannaanka la keeno, maxaa federaalka loo qaatay? Taas inaad isweydiisaanaa la rabo. Sababtaan federaal u qaadanna maxay tahay? Lama oga. Sababtaan federaalka u qaadanna lama ogo. Darkee waxaa kuu cad madaxweynaha inuu ka cararahayaba federaalka, uu iska dhigay Soomaaliya inuu asagu keligiis xukumo, oo maarata waxa uu xukumana meeshaan ma yaallaan. Tala ma leh, xukun ma jiro, wax qabasho ma leh, wax la biliilqaysanahayo oo la dhacayo iyo shacab la dilahayo iyo wax la kufsanahayo iyo naag uur leh, waa waxaas waxaa ka socda. Ma loo fiirsan karaa? Waa aragteen dariiqyadii waa lasii xiray, haddana carro a la keenay. Waad ogtihiin, kulleyba waa la socotaanaan u malaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaal, waddankan haddaan wanaagiisa raadinayno, waddankan waa inaan u kacnaa. Gobolladana waa inaan faraha ka qaadnaa. Doorashadooda ayakaa u madax bannaan, ninkay qoranayaan ayakaa u madax bannaan, ayakaa qabiilooyin isku tagay garee Galmudug, ayakaa ka tashanaya isabtii waxay samaysanayaan iyo waxay dhisanayaan ayakay qusaysaa. Bal dowladdan dhexe ilaa ciddaanu soo oyday reer Galmudug ay tiraa waxaasaan u baahannahay, inay bannaanka ka taagnaadaanay ahayd. Maya, ma ka taagno. Farmaajo meel kasta waa inuu lugeeyaa. Hadda asagu ma dego Hirshabeelle, Khayre ma dego Hirshabeelle. Sababtay ugu dhadhankaxayaan, ay rabaan inay lugahooda la galaan iyo ninay ayaku rabaan, ma ii sheegi kartaa? Degaankoodaba maaha. Mareexadna ma dego, Mursadana ma dego. Maxaa ka quseeya dowladda Hirshabeelle? Ma ii sheegi kartaan adinku? Waa saas. Waxay rabaan magac aynan aqoonin, aynan mateli karin, dowladnimo oon hadda ku aragna say ku yihiin ay ugu kashifmeen ayay waxay rabaan dib inay usoo noqdaan. Bal aqli xumada ragga ku jirta, war maxaa lagugu doortaa kusoo noqotaa? Waddankii waa baabi'isay shicibkee. Midaad kufsato, midaad xaraysataan oo Villa Soomaaliya gabdha yaryar oo 14 jir aad dhali kartaan, midaad kufsataan, midaad xaraysaan oo 3 bilood aad haysataan, wiil aad gubtaan, wiil aad kufsataan. Dowladdu intaasay ka shaqaysa iyo lacagay aruuriso. Marka dowladnimadu waa wax kale, intaas ma aha. Aniga nin garabaati iigu xaragoonaya imaba mateli karaba aniga. Markay Soomaaliya waxay u baahan tahay nin surwaalka suunka intuu ku xirto u kaca oo badeellaha qabsado oo yidhaha, "Kaalay aan waddanka ka shaqaynay." Annaku ninkaasaan raadinaynaa. Annaku ma u baahnin nin jaaka iyo garbaata intuu naga gato, lacagteennana cuno, kuna xaragooda lacagta canshuuraha dadka looga qaadayo. Waa waxaan la qaadan karin, waana waxaanan raalli ka noqonaynin. Nabeeba Soomaaliya inay raalli ka noqoto habeenna ha ka suginina midisbiyaasha taas. Barkee waa waxaan dhici karin oo adduunyada aan kusoo noqonayn. Barkee Farmaajo iyo Khayra maantay wax ii qaban lahaayeen hadday wax ii qaban karaan. Maantadan aan joogo ayay wax ii qaban lahaayeen. Maantayoo dadka guryahoodii iyo dhulalkoodii lagu garaacahayo magaalada Muqdisho ay wax ii qaban lahaayeen. Maxaa keenay maantay inay Hawiya intay isku yeertaan ay shiraan? Dhibaatada lagu haya weeyaan, dowlad naceebka maaha, waa dhibaatada ay dowladdu ku hayso ayaa laga shirahayaa. Maxaan sameynaa? Dhibkaanan qabnaayo. Bal Ilaahay ku dhaarshay, nin aan waxba samaynin oo la dilo, la xumeeyey oo dowladdu xiratay ayaa inta maxkamadda lala soo istaagaa waxaa la yidhi 26,000 aan ku ganaaxnay maxkamad. Ayaa kaa lacagta aruursanaya. Ogaadaya, lacagay rabaan inay fiiri. Waa bililiqa tuuganima oo Brigate Rossa la yidhaaho. Waagii hore Talyaaniga wax iska socon jireen. Waagii aan dimuqraasiyada ayna qaadanin ayaa dadka maafiyada uu ku nool waxaan bay samayn jireen Talyaaniga. Qof baa la xiranaya, cunugaada haddaadan intaas ka bixin waa dilaynaa, ama gaal shirow ku uraaya, ama meydkii bannaanka keenaya, ama cunugaan noloshiisa meeshay ku duugeen lama helayo. Maanta taasaa Soomaaliya ka socota. Nin aan waxba lahayn uun shil lagu lahayn inta maxkamad la geeyey aa waxaa la yidhi 26,000 aan kaa rabnaa. Marka uu yidhi, xay tahay 26,000-ka kun aryaa sheegaysa? Waa la soo boodayba, waxaa la yidhiba interesaaba ku guraysa. Intee joognaa anaku? Ma muslimnaan nahay mise gaalaan nahay? Taas in loo kala baxaa la rabaa. Hadda waxay mareen lacagtii 66,000 ay mareen. Ninkiina bilaa dembi la-aanuu ku xiran yahay. 66,000. Ulajeedadu maxay tahay? Anaa u baahan lacagta, haddaadan isiinina xabsigaasaad iigu jiraysaa, boqolaan gaarsiinaya. Mujeedidoo in dadka lacag laga samaynayo saasaa ka socota. Xabsiga Soomaaliya afkoo hayaa, meel dad la kala geeyey lama yaqaano. Muqdisho xabsigiisa afkoo hayaa, 85%-na Hawiyaa ku xiran. Al-Shabaabkiina waa lasoo wada daayay, Farmaajaa soo wada daayay oo amarka bixiyey. Odaygii Baydhabo laga soo bedeli jiraa la siiyey. Meeshana Hawiyahaas waa lagu dilaa. Nin dhaaxa oo Hawiyaha markii dowladda cusub ay timaado oo keliyaha beelay wuu kasoo bixi doonaa meeshaa sida loo garaacayo. 80 ninna horaa loogu dilay. Marka ma qabataa Hawiye maanta hadalkaas? Maya. Ma waxaan leeyahay dagaal ha la qaado? May, ma dhahay dagaal ha la qaado. Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waxaa la rabaa adduunyo waqti la isdagaalo hadda laguma jiro. Hadda waxaa la rabaa nin kasta in runta loo sheego. Ninka raggaa waa in runta la taabsiiya. Farmaajo waa in runta la taabsiiya. Anigu adaan madaxweyne kuu doortamay, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin iyo xaaskaada uma dooran. Kan baad samaysa, kan baad samaysa. Qofka haddii xumaatadiisa aan loo sheegaynin oo iska dhaadhiciyaba inuuba wah waa fiicannahay, waa fiicannahay, wax fiican baan qabanay uu kuleeyahay Farmaajo labalabada marka uu hadlahayo, wallaahi UK dadka jooga waa soo mantagaanaan kuleeyahay ninkaas markuu afka kala qaado. Marka anigu waa ka xumahay. Waxyaalaha usoo galayna waxa weeyaan inaan dhaho cidda reer Galmudug waa inaad be careful ahaataan. Haddaad be careful ahaan weydaanna, sida Calijeeb ku jira oo kale aad noqonaysaan. Jaas suntiyaa lagu taabta Calijeeb ku jira, waa sakaraad, isbitaala Muqdisho laga geeyey, sarajoogou ka dhacay xalay gow fiidkii hore. Ma fahamta? Marka saasaad ku ogaanaysaan inuu dhintay, inuu nool yahay lagama warhayo. Wax la qariyana qurunaa ku jira, ma qarsoomayaan, waxaan banaanka u imaanayaan. Waana ninkii cuntada iyo biyaha ka dhadhamin jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadduu kolleyba midu dhimanahayo, kan Habar Gidir ha dhinto. Waryaa kaale iga dhadhan biyaha iyo cuntada aa laleeyahay. Markaas cuntadii madaxweynaha firir furur, asagii aba isi sumaynaya. Ma istiraad haddii ankay sun loogu soo diri lahaa Farmaajo? Waayo adigu waa isku dilaysaa oo uga dhadhaminaysaa cuntada. Nafta Ilaah baa ku siiye, waa qof kale naftaada ugu badbaadinaysaa ya.
Maxay tahay rufiyaannimada intaas leeg? Maanta waxaa la ogyahay dowladda inuu fara badan ka hayo, dowladda inuu fara badan ka hayo. Marka waxaa la yidhi suntii reer Galmudug loo waday iyo Habargidir, horta aan ka bilaawno. Calijeeb ku jira ha maqlaan inuu sirijooga ka duulay xalay. Abeeno saas u dhacaa layla soo hadlay, aa la yidhi ninkii saas wiya. Marka waa dhagadhageeyey, waxaan idhi ilaa isbitaalkii la tegey Cali oo saas isbitaalka kaamarada ugu furan tahay aan arkay oon miir lahayn oo waxba lahayn. Waana ka xumahay, aad baan uga xumahay. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Anigu ma habaarahaya, asaa is habaaray, cuqubadii ciddiisaana haysa. Dhibaatada uu reer Galmudug ku sameeyey qabiil kastoo Galmudug degana taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Mareexaanka dega Galmudugna waxaan leeyahay, walaalayaal, Farmaajo meel dheer inima geynaye, waxay shacabka reer Galmudug qabaan la qaba. Iimaan darrada intaad iska dhaaftaan, dhibaatooyinka qabiil kastuu ka taaganyo, wax loo diidaayo, kursi loo diidaayo, kan loo diidaa. Marka waa inaad la wadaagtaan waxa ay qabaan reer Galmudug. Wax saa'idana ku siin maayo, kuraas aadan lahayn iyo xildhibaano aadan lahayn oo ninkii la dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud ku siiyey oo cidda Murursadana siiyey, waana la ogyahay inayna xaq u lahayn. Ulajeedadaasna maxaa keenay? Maantana waaba tanaaba, waa kasii dartaba, cirka isku shishareed. Weligaa fiber ha samayn, waa la iskaga daba imaanahayaa, cabiraad baa la gelahayaa square. Nin kasta, qabiil kastoo Galmudug dega, inta uu dego iyo inta loo xukuminayo xildhibaan uu leeyahay. Ani taasaan ka jeclaan lahay in la sameeyo ayadoon dowladda la dhisin, in horta xildhibaanada dib loogu noqdo oo runta laysku sheego ayadoo layswada ogyahay. Anu taasaan rabi, laakiin nina kula tashan maayo, soo maa? Marka laakiin anigu siday tahan ku hadlaya, waa sheegaya nin kasta wuxuu istaahilay in loo qabto. Ballankeenu saasoo ahaa. Marka waxaas in dib layskaga yimaado, la ogaado xildhibaanada sida loo kala leeyahay, ilaa waxaas dirita laga dhigana Galmudug qaskeedu waa soconaya. Barkee dad baa waxay haystaan qabiilooyinka qaarkood xildhibaano ayna xaq u lahayn. Se runta Ilaahaa jecel, xildhibaano aynan xaq u lahayn ayay haystaan dadka qaarkood. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baanan uga xumahay. I'm so sorry aan leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay anigu programkaa la share gareeyo. Waxaan rabaa beryahan inaan maalin dhaaf soo galo, markii sababtoo ah waxa waaye 10kii dambe waaye. Marka saasaan idin leeyahay. Ilaahayna Soomaaliya ha xaafido. Dadka Xamar joogana waxaan ka cabs Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay maaragtay inuu ayakana ilaaliyo oo xaafido. Oo cadow bay leeyihiin, cadow aan dowladda lahayn iyo ciidamada Soomaaliya boliiska ma jiro. Markii boliiskii baa dadkii ku dhammaynaya magaalada Muqdisho. Anaa runta inii sheegahaya, ciidamada isdilahaya waa ciidamo ka socda xagga dowladda. Barkay blaysku waxay ka amar qaataan iyo qaarkood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Militariga qaarkood inay soo galaan magaalada Muqdisho lama ogolo. Marka dilka iyo maaragtay taraaraxa ka socda waa dhibaatooyin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad aan uga xumahay anigu. Dowlad dhan oo wax balfiiri markaan kuleeyahay meeshaan dowladu ma jirta, adinku waxaad u malayseen in ay waaba ujeedaanba, maba umalayn kartaanba. Markay dowladdu hadday fiican tahay waa noo fiican tahay, dowladdu hadday xun tahayna waa noo wada xun tahay. Shalay waa u sacabatumayna, maanta waxaan aragnay 2 kilomitr meel gaaraysa inuuna Farmaajo noo dhisin, walaa kan dhulka minijibiyada haysta, walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaareho, wax kasta asaga hoostiisa yimaadaan Soomaaliya inuuna ka qaban. Ilmahan dhalinyarada oo ciidda ka batay oo Muqdisho jooga, maxaa loo baahnaa? In shaqa abuur loo sameeya carruurta dhalinyarada oo hadda soo kacay, waa ubixi wadanka. Dadku waa la socdaa, generationadu waa isbedelayaan, annaku waa dhimanaynaa, dhalinyaradii baa soo kacaysa, kuway dhaleenaa soo kacaya. Waxaa loo baahan yahay wixii shaqa abuur loo sameeyo. Ma shaqadaas ba aday kugu maqan tahay? Soo guri Kenya uga dhisan lahaa oo intaasoo square ah oo qubaysku ku yaallo ayuu ka taxadiray Farmaajo oo loo gaday oo loo dhisay. Waad ogtihiin ninka looyarka oo Nairobi fadhiya, lacagaha Farmaajo oo dhan asaa haya. Lacago badanna taraashooyinkeedaa la dhumiyey, laakiin waa la helay. Laakiin waa mar maxkamadda lagu soo saaraa la keenaya. Maalintaasay ugu darantay solbres kusoo noqonayaan ayaguna, say u leeyihiin taraashooyinkii aan dhiminay. Waa laga daba wadaa, wallaahi bilaahi, meeshay geeyaana la geeyaa, qofkay sii mariyaana la ogyahay, shirkaday sii mariyaan kusii tirtiraan ayaa la ogyahay, shirkadda kaloo loo sii gudbiyaa la ogyahay. Waxa weeyaan wadankii waxay geliyeen dhibaato. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool dhibka haysta Ilaahay ka qabto. Mideeda kalena waxaan u sheegahayaa gobolka Banaadir, nin allaale iyo ninka inta dowladu soo dirta maxkamad waraaq soo qaato gurigaada kugu handadayo, anigu waxaan ku dhihi lahaa dhafoorka ka toogo. Ilaahayna raalliyuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna raalligay ka yihiin. Sababtu maxay tahay? Cadow waxaa kuu ah guri aad leedahay markii lagugu soo weeraro. Markii gurigaada lagugu soo weeraro oo adoo og inaad gurigaada leedahay oo hooyadaa ay aabbaha lahaayeen oo awoowayaashaa lahaayeen, waxaan ka wadaa hooyo iyo aabbo, awoowe iyo ayeydii dhale ee lahaayeen, oo lagu yidhaaho maantay anaa dhulkaan leh, waa tanaa warqadan, adiga tuugaa tahay.
Ka warramee ayakoo tuuga, qofka wax soo dirahayoo tuuga, markuu adiga tuug kugu tilmaamo, ka warran dhibkeed ma leedahay? Waxbaa la dhacay, mooryaanta Hawiyaa dhacday, Habar Gidira mooryaana, waa waxaas waa been. Tuug hadduu jiro waa dadka soo laba kacleeyey intay xaqanaas islaameed iyo boolo islaameed cuneen, warqado cusub la soo baxay. Maalinta yoomalqiyaamahana, wallaahi iyo bilaahi, waxaa jiraa la yidhi dad markii godka la geeyey, dad badan oo waxaan maqlay qabriga markii lasii dhigaayo yah dhulkii laga qaadi waayey. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Cafisow u baahan yahay in la cafiyo dadkii uu ka galay xaqdarrada. Dad dhaxaa oo maanta cidiyuhu usoo dheeraadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre madaxiisa iyo marwada madaxweynaha Sayna Macalin, waxaan u malaynayaa dadkaas inaanan ayakana godkaba aan la qaadi karin, culays intuu ka bato qofkaas meydka, ilaa dadkii oo wax ka galabsaday loogu yeera maahan. Barkii qof cafinaya male. Tuuganimo waxay dhibaato ku tahay waa adiga shaksiyadaada, waxay dhibaato ku tahay owlaadda maanta adigu aa dhashay, waxay dhibaato kusii tahay owlaadaada owlaadday dhalayso. Boolo markaad cuntid islaameed, adduun iyo aakhiro meel kuu fiyo male. Ilmahaadaa laga jarhaya, kuwa ayayda u taha laga jarhaya, kuway sii dhalaanaa laga jarhaya. Dadka islaameed waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo Soomaaliya. Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Haddaanan dowladda maantii jirta aan laga qaadinna, Soomaaliya ma badbaadayso. Barkee waxaana soo galay maafiya cad oo Brigate Rossa ah oo isi soo aruursatay oo ajinabi ankee dabada ku wataana soo galay. Bal inay terrorista yihiin waxaad ku dareemaysaa sida loo baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed, dhaqaalaha waddanka sida loo baabi'inayo. Qadaroo terrorista ayay dabada ku wateen. Etoobiya waxay ku soo xadgudbtay magacii Soomaalinimada Soomaaliya kusoo xadgudubtay. Maxaan ka yeeli doonaa Etoobiya markaan yeelano dowlad cusub, kabacdi dowlad kale sii yeelano, kabacdi Soomaaliya military fiican ay dhistaan? Etoobiya maxay ku kici doonaa? Ila Soomaali ma cabsadee, annagoona military ahayna waxaan hadda u taagannahay inaan nafteenna Soomaaliya u hurno oon Etoobiya la dagaalanay. Bal adigu iskaba dhaaf military tactica la soo geliyey. Hadda just now annagoona military ahayn, wax toogan aqoon, ayaan diyaar waxaan u nahay intaan qoriga qaadana inaan Etoobiya la dagaalano. Saqajaannimada Etoobiya ay gaartay inay ciid Soomaali leedahay ay maaragtay soo dhex gasho waa wax mucjisaa, waa wax laga arkay caada qaadatayaasha maantana xukuma, niman nolosha ka dhacay oo maaragtay tuugsada say wax u dhacaan. Ya anaa boqora, faamiligan ka soo jeedo, family who family yaa kasoo jeedaa? Mareexaanaa kasoo jeedaa. Mareexaan muxuu xukumi jiray? Ya ma ilowda Caynaasho iyo Gabayro? Ma ilowde muxuu xukumi jiray? Ayakaa kursiga u keenoo la yidhi waad naga weyntay, adigu noqo madaxweyne. Waana la ogaa wuxuu ku sameeyey adeerkaaya, laakiin adeerkaa waa kaa xiniyo badnaa. Waddanku waa kala socday, warshaduhu waa kala socdeen, ardada waxay lahaayeen rajo weyn markay soo barbaareen. Gadaal baxaarkaa ka cuna odaygii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ya maxay tahay? Yay soo xukumi jireen? Taasaa la isweydiiyaa. War aawaya dadkii gobonnimada Soomaaliya keenay, xornimada Soomaaliya dadkii keenay? Waxaa bal Maxamed Siyaad Barraa madaxweyne weligood ka soo noqday nin Mareexaana. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la dilay. Yaa dilay? Maxamed Siyaad Barraa dilay oo nin in adeerkiisa uu yiri ku soo dilay. Maxay tahay dowladdaa soo xukumi jirteen? Xaar cunayaal ay dambaajinina maanta, xaar cunayaalaa tihiin, wallaahi bilaahi. Waa kana hadduu waxgarad leeyahay, waa ninka intuu shahaadooyin loo soo gaday oo shiiqaal iyo Dhulbahanta usoo gadeen, baafala uga soo gadeen oo exami. Weligiin ma aragteen jaamacad looga soo baxo 35 sano? Ma soo aragteen adinku? Inaa lilah. Jaamacad 35 sano qurbajoog looga soo baxa ma aragteen weligiin? Kuwii shalay Soomaaliya laga keenay ayaa jaa waxay wada yihiin laureate. Intay waxbarasho galeen 10kii sano waddankan joogeen ay jaa waxay wataan PhD yaal 35 sano. Nin shiiqaala usoo waxeeyey. Maraykan waa naqaanaa sida wax loo gato, waddamadan Rumaaniya iyo waddamadan dhexna waa naqaanaa sida wax loo sameeyo oo loo baabi'iyo. Wadamo badanoo waxaa iska jira corruption oo lacag qaata, everybody he know. Ka soo qaad Xasan Cali Khayre, gabadha uu qabo walaalkeed muxuu u sameeyey? Shahaado usoo gaday, bangiga dhexow geeyey. Muxuu soo bartay cunugaas miskiinka oo birina la rabo? Haddii la rabo markii maxkamada la istaago, wiilkaas yaroo reer waqooyiga oo miskiinka oo innocentka ah oo waxba aanan ogeyn, soo biri lama dhihi kara bangiyada dadka wax ka dhaco ka mid yahay? Soo uma jeedid inuu Khayre isticmaalahayaankee wiilka dhan oo walaashiisa uu qabo? Marka dadku waa xishoodaan, dadaana xishoonaa jira.
Marka waa aragnaa Farmaajo hadduu wax xukumahayo ama Mareexaan ay wax xukumahayaan. Horta raalli ahaada, qof xun iyo qof wanaagsanba waa idinku jiraa. Anigu ma raba inaan afka ini mariyo. Shiikh iyo shariifba waad leedihiin. Dad feecan oo Alla kacabsiga yaqaana oo aan boolada dadka biniaadanka, tuuganimada aan xoolahooda dadka islaameed aana cunin ayaa inka buuxo. Aniguba dad baan ka aqaanaa, laakiin waxaan leeyahay, bal maanta Farmaajo waa idinka ku daba saftay, maxaa ka keenteen Farmaajo? Waa kanahay, maxaa ka keenteen Farmaajo? Rajo ma leeyihiin ay dib dambe dowladda siyaasadda Soomaaliya Mareexaan ugu soo noqda? May, ma laha. Maxaa dhacay? Adduunweynihi arkay, Maxamed Siyaad Barraa la arkay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la arkay, waa dhammaatay. Markay Farmaajo muxuu raadinayaa? Identika wixii adeerkiis soo sameeyuu rabaa inuu keligiis taliya noqdo. Yoo u talinaa? Waxba ma yaqaanee. Anmaa u diidaya inuu ii taliyo hadduu ninku wax u qabanahaya waddanka? Ila madaxweyne afka lagaaga yiri oo magaca ka wadato. Waxaa madaxweyne laguu yiri inaad shacabkan aad amba bixiso, wax u qabato, wax soo saar aad samayso, isbitaal laa furto, adduunyo aa qabatee. Ma magaca keliya ayaad u taagan tahay? Zamzam habar yar, waa ku salaam. Ma saas baa u taagan tahay? Ma taas buu u taagan yahay calashaan magac? Anu waa ka xumaa. Madaxweyne waxaan ka saa ninkii wax qabtaan oo aqaan anu madaxweyne. Qofka waxaa madaxweyne looga dhigaa oo mas-uuliyadda loo saaraa inuu waddanka badbaadiyo, shacabka badbaadiyo, shaqa abuur u sameeyo, dadka kale waxeeyo, sharciga uuna ka tillaabsanin oo sharci saxa kula dhaqmo shacabkiisa ayaa loo baahan yahay, ounan cadaadin, ouna dhibaato u keenin ayaa loo baahan yahay. Marka intaas ma samayn karaa Farmaajo? Waa maya. Maxaa ku cad marka waddanka waxaa ka socda iyo dhulboobka maanta Xamar ka jira? Ya dadka warqado soo gatay, maxkamad soo maray, la yiri ka uga kac. Ilaa hadda waxay maraayaan 7 may maraayaan mise 8 Mareexaana dhul ayna iska lahayn dadkii lahaa oo Abgaal Cismaan ah laga kiciyey. Maxaa kuu cad marka? Ila computerka maxkamadda wuxuu ku xiran yahay computerka Farmaajo. Farmaajaa go-aanka qaato soo gaara, sida gabadhii Wardhiigley dhulka awowgeed la dhacay, awowgeed hooyo dhalay, dhulkii ay ku dhalatay hooyadeed, gurigii ay ku dhalatay ayaa laga dhacay. Dhul kaleeta iyo meelo kaleba maba ka hadlayneede. Gabadhaas guriga hooyadeed ku dhalatay ayana ku dhalato, hooyadeed lagu guursaday ayaa laga yaa loo xukmiyey. Islaan Mareexaana oo Alla iyo Rasuul midna aanan aqoonin oo istiri in adeerkaa dowladahe maanta Hawiye dabada ka gal, sayna dhul istaraatiijiya Wardhigley ku yaallayna lahayn ayaa Farmaajo u xukmiyey. Madaxweyne ma noqon karaa ninkaas marka qabiilka wax ku bixinayo? Maya, ma noqon karo. Madaxweyne waa inuu qabiilka ka dheer yahay. Qabiilkaada haddaa wax taraysid, si gooniya wax loo taraa, laakiin dhulka shacabku leeyahay iyo dhulkay dowladdu leedahay labadaba midna laguma saqajaamo, waa xaaraam caleyk. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya. Ilaahay mahe aadamo wuxuu qaban karo badbaadin kara ma jiro. Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay Soomaaliya. Ilaahayna ummadda maaragtay ha badbaadiyo. Ninkii lagu dilay magaalada Gaalkacyana halkan baan uga tacsiyeynayaa. Allah u naxariisto. Waan ogahay in qaraxa loo dhigay, ulajeedaduna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka socoto, in laysku diro Majeerteen iyo dadka walaalaha wada dhasho, wadadega oo ehel iyo qaraabo ahaa, Ilaahayna isku dhex abuuray oonan kala maarmin. Marka ulajeedadiisu waxay tahay nacayb oo u qabo labadaas cid. Ilaahana ka badbaadinahaya, ayakuna way iska badbaadinayaan. Anigu taas ninkaas iyo dadka dhinta ciidamadiisana naxariistii janno firdowsa Allah siiyo. Gacan ku dhiigle ayaa dilay, marka waxna kama qaadahayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan leeyahay samriya iimaan Allah ka siiyo. Anigu ma jecli qof islaana in la dilo, qof Soomaaliyeedna ma jecli in la dilo, laakiin dhibaatada maanta Soomaaliya ka socoto Farmaajo lacag buu ku bixinayaa. Waad ogeed shuluq iyo adeegsan jiray Gaalkacyo. Shuluqiya waxaa la yidhi qaraxyo qaada, waad la socoteen, oo weliba niman Habargidir oo Sacda u dhashay ood ogeydeen waxay ku sameynahayeen odaygii dhammaayo aabahood ku ahaayo la dhahayay madaxweynihii maaragtay Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaad ogeed kula dhaqmaayeen. Marka dadka noocaas oo kalea jira, aan ehel aqoon, walaal aqoon, tol aan aqoonin, oo Ilaahay aqri adduunba ku cadaabi doono si caadqaato u noqdaan, waana lagu cadaabhayaa adduunka. Ilaahay waxaan ka jeclaan lahaa inta godka aqri aan la gaarin adduunyada in dadka noocaas oo kaleetaa Ilaahay uga jaazeeyo wax kastaba. Markee ninka walaalkiis ama ehelkiis ama adeerkiis lagu dirahayo, ya ehelkiis ama adeerkiis ama walaalkiis lagu dirahayo, waa waxaan la qaadan karin, waana waxa aanan raalli habeenna oon ka noqon karin. Maanta maxaa dhacay oon maqlaayay oo ka socday Galmudug? Danahooday wataan reer Galmudug. Haye habar, danahooday wataan reer Galmudug, laakiin yaa ka xun danahooda inay wax qabsadaan? Waxaa ka xun Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa ka xun. Habareer, ma xasuusta meeshaan kaasoo wacay messenjeriska ma waa horta ayaanta og. Marka halkaanaan ku qoraya, sug inuu soo baxo magacaada.
Aan fiirino inuu soo baxo. Samson qaali kuuguma qorane, dareysaa kuugu qoran. Dayax. Marka waxaan leeyahay dadkii iyo dowladnimadii iyo gobonimadii iyo wixii aan dooran laga dhigay, maaragtay, in dowladdu ablogo saaran yahay umalayna waa soo tuuraya. Ciao. Raalli ahaada. Give me accepted. Isoo accept garay. Marka taas ayaa waxay tahay nolol aada u xun oo maaragtay bini-aadamkuba ayna raalli ka noqon karin. Marka anu waxaan leeyahay, maaragtay, hala iska qabto barkay dowladnimo meeshaanu ma jirto. Okay, call back. Waa kan, kusoo celi mar labaad habo. Waa koo dhaca, raalli ahaad. Hello habar macanto, welcome, soo dhowo habar.
Ayuu waraseeta habar yar.
Waa fiicanahay, life aan ku jiraayo, ku soco.
Habare, horta masaakayto maanta qarax baa ka dhacay Gaalkacyo.
Waa maqlay.
Inaa ilaahay raajicuun. Waxa kalena dadka loo gumaadi maayo. Ninkan tabeelooyinka horta waa Samsam Dayax, u sheeg dadka. Ma
Waa Samsam Dayax, Samsam Dayaxa salaamaysa.
Mahabarad mahabarad dhashay weeyaan.
Haye.
Salaamaysa, ma fahantay?
Haye.
Waxa waay horta meeshan dowlad kuma jirto, habaryaray.
Haye.
Sawra fahantay ma? Dadkana waxaa loo gumaadayaa oo hadda gobol iyo maamul goboleed dhabarka looga qanaynayaa oo ay u wataan nimankan siyaasad iyo waxay isla hayaan ma jirto. Ayaga iyo nimankii afka duubnaabaa shalay corruption iyo heshiis ku galay iyo laaluush. Ma fahanti?
Sax.
Ayagiina hadda wax lacaga ay hayaan ma jirto. Waxay qasnadaha ay ku haysteenna horey bay u maayegeysteen bay ahayd, ma fahanti? Ayagii laftirkoodii hadda maanta laftirkeeda waa ka dhacay Muqdisho, ayada laftirkeeda qarax baa ka dhacay.
Qaraxa Waa ogaa, waa maqlay.
Soo waraa fahantay maaha? Wax ay isla hayaan ma jirto. Saasaa ka daacada uu Farmaajo uu sanabyada uu u caabudahayo, marna uu keenahayo sayidkii, marna uu keenahayo Xaawataako. Kaamarooyinna uu gashtay, uu isku ilaaliyo kaamarooyinkaas. Kaamarooyin baa ku wada jira. Xaawataaka madow, Xaawataakadeena waa cadday.
Waa
dhagaxadaa laga sameeyey, ma fahanta? Xaawataaka madow oo bul lagu soo shiilay ayuu meesha kuu soo saaray oo gaaban. Zawara fahantay ma? Oo cunugii aan wadan Maxamed Soomaali ahayd. Kaamara oo waa falkii Etoobiya, dhooba, ciid dhoobahaa laga sameeyey, ciid dhooba oo madow, ma fahantay? Sixirkaasuu horta Muqdisho u saartay. Ma fahantay?
Sax.
Kullina camera ku wada jirta, kulli waa wada camera all, ma fahantay?
Ka war.
Ninkaa nin Ilaahay yaqaana oo maaragtay dhinaca cabsida Allana waa nin ay cabsida Alla ka dheer tahay. Mana yaqaano Khayre sida oo kaleeto, asaga laftirkiisu waa nin sixir iyo bakti iyo tafaaful kadaba ka wareega. Ninka la yiraahdo Ishak Fahad Yaasiinna asagu maba haystaba diin Islaam. Weligaa maaragta Fahad Yaasiin tukanaya?
Maya, ma arag weligee.
Labadan daalin baaba la arkaaba xataa iyagoo tukanayo dadka ku dhex jiray. Fahad Yaasiin oo weligiin tukanaya Soomaali weyne ma aragteen?
Ma la arag, ma la arag weli.
Ma aad arkaysid asagoo khudbadaynaya? Ma aragteen asagoo meel keligiita?
Maya.
No, lagama yaabo. Shaydaan buu caabudaa, shaydaanuu soo kiraystay weeyaan, guri buu ku jiraa. Anigaaba ah buu kuleeyahay, anigaaba ilaah ah, inuu Ilaah ayuu isku aaminsan yahay. Wallahi inaan been ku sheegin.
Astaghfirullah alcadiim.
Waa soon, waa bil Rabadaanoo maaragtay barakaysan. Waxaan kuu sheegayaa marka, Farmaajo hadba dad dhintay inuu caabudo mooyaane, asnaabta weligii allihiisu kiniisadaha ninkan ku tuugsanaya. Wax kaleetana hadda nimankaa uma ay samaynayaan. Gudoomiyaha Gaalkacyo iyo qaraxan iyo qaraxyadan iyo waxyaabahan joogtay noqonayaan horta. Zawra faantay ma? Dadka argagax baa lagu abuurayaa. Ma fahantay? Dowladooda iyo doorashadooda ah. Walaalkaa baahan, walaalkaa ugu rid, walaalkaa afuri, ma maqli jirto?
Ha hey.
Walaalkaa afuri. Walaalkaa afuri. Waxay rabaan maamul goboleedyada inay baaldiye dhigtaan oo yidhaahdaan Qof iyo cod, qof iyo codna ma noqonayso.
Sax.
Ma fahantay?
Ma noqonayso, waa late.
Ma noqonayso. Ma fahantay?
Sax.
Wixii waa isku soo dhammaadeen. Beentii iyo fictionkii la isku sheegayay hadda waad arkaysaayo, sadar muuqda su'aal ka dhano, ayagii islahaayo caliyada iyo cayga iska tirtirahayaba hadda iscaayayo, isfeenanaya. Ma fahantay?
Xalay gacanay ka gaartaa la yidhi Farmaajo iyo ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre.
Yes.
Gacan ay ka gaartaa la yidhi, waa la kala qabtay.
Aad iyo aad. Farmaajo wuxuu yidhi, "Seebaad anigaa ku keensaday, waryaa, aniga ayaa ku keensaday, seebaad iiga soo daba hadli kartaa oo isku sharxi karta?" Ma fahanta? Oo madaxweyne u haweysan kartaa. Sawra fahantay ma?
Sax.
Khayrana wuxuu yidhi, dee dad kala jambal u tuuray, waxaa la yidhi, "Adiguna isa soo sharax." Sawra fahantay ma? Khayre dadkii uu ka dhashay ayuu kala jebiyey. Ma fahantay?
Sax.
Ayuu hee Jebiyey.
kala jebiyey. Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Oo cid rabta maba lahanba. Hadda Hargeysa u qaxa, Hargeysa, Hargeysa iska dhiibay.
Hargeysa maxaa ugu horreeya uu ka doonaa? Laakiin lagama rabee.
Ra'yadii iska dhiibay, ra'yadii iska dhiibay. Wuxuu dhahay, maxay ahayd, haddaan madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare idin siinaya. Ninka Isaaq oo Muqdisho tagaayo Somaliland ayaa wey, hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahay. Ma fahanti? Marka waa caqli xun buu dhigahayaa, waxaan jirin buu ka hadlayaa, wuu qarwaya. Hadday isdagaalaanna dee labadii xaaraan ku heshiisaaba maxay ku dagaalaan? Xaqa. Maahano. Shalay Farmaajo wuxuu ku wareejiyey xukuumadda Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare iga fiican baa inoo keenayaa buu yidhi. Wuu ku wareejiyey. Waxaa dadka xasuuqayay, waxaa dadka dilahayay, kan laga soo saxiixayena Farmaajo ahaa, kan dilahayo loo adeegsanahayena wuxuu ahaa Khayre dadkiisa. Ma fahanti? Ya. Ma fahantay? Marka waayo Hawiyaha uu Khayre usoo safarahayo, waayo Daaroodka uu usoo safarahayo Farmaajo?
Waa fahmay, waa Yab, taasaa isweydiis. Bal Daarood ha kuusoo saftee, maxaad ku samaysay? Maxaad u samaysay? Maxaad u qabatay Daarood? Wax uu qabtay ma leh, laa ilaaha.
Daarood war laftuu ka dhastay buu reer diini mooyaane reerka uu ka sii yahay ayuu sii kala jebiyey.
Mareexaankii oo dhexdooda kala jebiya.
Yes, ma fahantay? Uusan weligii xataa ceel riig xataa uma uusan qodo, bal iska daa wax kaleete.
Balka
Waxa uu geystay waa niman ay mushahaarka ku kala bartaan labadoodaba, dadka ay geysteen shaqada ay ku kala qorteen. Mushahaarkooda dhifaar bay bahjadka xafiiska loo soo qoro, bahjad kasta, xafiis kasta waxaa lagu qaataa lacag ciiddaa ka badan. Kombiyuutarro iyo kuraas iyo, ma fahanta, dayactira. Lacagtaas ayaa loo kala bartaa, waa la kala bartaa. Waxa lacagta akoonka dowladda kasoo saarayana waa xafiis madaxeedka, waa Khadra Aadan weeyaan.
Ka war.
Xafiiska adaa fadhiya soo maaha? Lacagta jeega adaa ku qoran soo maaha? Kala barnaana. Ma fahanti?
Sax.
Ya. Akoonka dowladda marka waxa weeyaan dad burcada weeyaan.
Burcad.
Khayrana Farmaajona 9 saac intuu isku soo xiro guri, ma fahanti?
Tuugo waaye.
Sanabya ma aysan caabudeen. Israel sharaf bay lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkii usoo dhintay weeye.
Waddanka usoo dhintay, markaasoo qol ku xiray.
Dad ma ahan dad qodbasira ah, ma ahan oo guri mugdiga intii lala galo lagu dhexe ooyo looma ooyaan ma ahan. Maxay ahayd wiilashii SYL ku dhintay iyo gabdhihii SYL ku dhintay. Ma fahanti?
Sax.
Ya.
Sax.
Waxay ahayd dad qorax taagan.
Sax.
Buu hadduu run sheegayo qoraxda soo istaago, isbartiibo muxuu uga khudbadayn waaye? Wuu baroordiiqu loogu dhigi waaye? Dhacaysee.
Hadda
Ya. Marka guriga dhexdiisa ka dhex qunuud dheh, qunuud ka dhex qunuud dheh. Farmaajow, guri dhexdii ka dhex qunuud dheh, ka habaaran, habaaran, guri dhexdiisa ka dhex habaarama oo ka dhex qunuuda. Ma fahante? Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaadan kalsooni aadan qabin oodan soo bixi karin. Ilaahaygi saa kaa dhigay, Ilaahaygi saa kaa dhigay ba Ilaah weeye, waa jira, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha
Ma fahantay? Marka dowladdan waa socotay, dhulkay gashay. Wax ay samayn karta ma jirto. Ayagii waa annaga ka buufinay meesha la yidhahdo Facebook. Cayayaankii oo dhan, cayayaankii lacagtii waa laga goostay. Cayayaankii waxaa la yidhi waa gabowdeen baa la yidhi, ma garata? Waa kulli waa la wada furay. Cayayaankii aydii qaylin jirtay. Waxaa la yidhi kir baxaa la yidhi, afka gacag laga gasho, ma garata?
Ee qaaraa haraya, habaryaray Zamzam, qaaraa haraya.
Maxaa haray? Muxuu haray?
Waxaa haray odaygii weynaay oo London ka qaylinaayo, odaygii u ekaa jabisada.
Kee odaga weyn waa kee?
Oday weyn oo
Bes ma odagaa musqusha ka soo qayliya? Meesha uu ku waxaynayo musqul dhexdeeda weeye. Ilaa baa ku dhaartay.
Baxdhe shantarkuu jiifo markay dadku kala seexdaan buu musqusha kasoo dhex gala meesha diilmaha la derbigu waa musqushi shantarka waardiyayaashu baraya halkaas oo musqusha kasoo dhex hadlaya. Odaga musqusha kasoo dhex hadlaya. Daahir Socdaal baa.
Daahir Socdaal waa kaasa magaciisa idhiba.
Madhaleesko 80-ka jira habaryare wuxuu sheegaya ma jirto. Nin hadduu yahay hoos bay siin lahaayeen ama waxbay ka dhigi lahaayeen ama wiilu adeer. Maxaa laysku waxaynayaa?
Wallahi been maahan, been maahan.
Intii qaylinaysay faras magaalaha boosas laga siin lahaa, guddoomiyaha gobolka lala hadlaa, markaasa la oran lahaa intaasoo Facebooka naga taageerta, boosas ha la siiyo, wadankooda ha dhisteen. Inay wadani ahaynaa la ogyahay no. Aawaya kulle kab baa laga wada geliyay. Ayagiiba hadda iscaaya, ayagiiba hadda Mareexaan maxay horta Farmaajo seediyadiisaaba dharka ka dhigayba. Horta aniga waa ku faraxsanaha. Ceeb baa meesha ka dhacday.
Waxay kala jebinayeen xoogga ay leeyihiin, mataqaanaa, Murursade waa dad quwad leh. Marka quwadoodii aa la kala jebiyey, ayakii ay kala qaadeen inay isku duubnaadaan, laakiin Khayra wuu kala qaaday.
Oo maxay isku duubnaanaya Murursada? Ma dad maxay isku yihiin? Waxay isku yihiin ma jirto. Lafta markaas haysata weeyaan, laftiisiibu isaga ninkan wax siiyey. Murursadihii kale tan uu ka talaabay.
Daaqada uu ka tuuray.
Yes, Murursadihii kale dad sharaf la weeye, aamusan waay. Ma fahamtay? Maxaa soo haray? Khayra horta reerkaas waa uu ku tuntay, ayaga haddana issii caayay kuwii ahaa uu asaga kasoo jeeday baa caytamahay. Waa kana Farmaajo, war waan rabnaa seedigin jiidano shalay adinkaa lahaa waa dumaashiga.
Ee asaaba keenaba, seedigiisaa keenay asaga, ilaawiya ma keenini.
Yes, dee gumays ninkii ka kafar gabadhiisa ku xidha soo isagoo idinma keenin shalay. Haade labada lugood baa intaa isku saastaa fiirsanaya. Wixii badweyn kaaga dhaca la yidhi xeebtaa lagu sugaa habar. Soo ayaga hadda isma caayayaan oo isma jiijiidanayaan. Kii keenayba soo mag faganaya. Laa ilaaha illa anta. Anigu shibay shibaan leeyahay, ma fahantay? Marka nimankaan waa tegayaan, baaldiyadoodana waa tageen. Waxay sheegayaan male, meel walbana waa la ogaaday nimankan inay Al-Shabaab gacan saar la leeyihiin, inay xukuumadda Khayre Al-Shabaab ay tahay.
May, waa la ogyahay inay Al-Shabaab yihiin.
Xukuumadda Khayre waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dowladda, dowladduna waa Al-Shabaab.
Dowlad Al-Shabaab waa kulligeed. Soomaali arag ciidamada bilayska oo dadka dhammaynaya 80% waa Al-Shabaab.
Waa habar yar, halkaasaan rabay inaan ka hadlo, adagaaba isoo xasuusiyay. Nimanka dadka dhammaynaya sirdoonkii Etoobiya ay u badan yihiin oo lugka socdo waa adeegyo maxay ahayd lug ku yimi oo dadka dhex socda, ma fahantay? Oo hadda dareeska iska siibaya oo dadka maxay ahayd babinahaya oo dhagaha maxay ahayd ka jibinaya madaxa. Waa Khayre iyo Farmaajaana keenay, ma fahantay? Waana sirdoonkii Etoobiya, ma fahantay? Soomaali wiilal dhowraha la socda, wiilashuna waa turjubaano. Been inii sheegmay waxa dadka laynaya oo xasuuqaya oo fakanaya dadkii. Hebel wuu fakaday, qofkaasaa la dilo, wuu fakaday. Dadka laynahaya dadka waa nimanka sirdoonka ahaa Etoobiya.
Itoobiyaanka waa ha.
Yes, oo sirdoonka ahaa ayaa dharkeena ku qaba. Marka waxa weeye kuwa gobolkooda waa dhacay, hadda baybaydoodan dhigaynaa. Waa kaasa. Maxay sheegayaan? So kuwii lee maahano, kuwii shala maahano.
Hey, kuwii waaye ha.
Farmaajo adiguna guri ka dhex qunuud, sawiro asnaafta caadi, intaasuu caqligaagu yahay.
Waa mahadsantahay habar macaanta.
Habar aad baan kuu salaamay.
Waa ku salaama way macaanta, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed. Sanamadu caabudaa, sanamada maaragteen ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caabudaa. Marka waxaan rabnaa in maaragtay sanamyadan Muqdisho la geeyey ayadoona waxba loo dhigin, waxaan rabnaa in kor loo qaado, in sanamyadan lasoo dejiyo, kaamirooyinka laga furo, loo ogaado waxay ka samaysan yihiin. Ila kuwii hore waxay ka samaysnaayeen, saad u ogtiinba, maar qaaliyay ka samaysnaayeen. Marka si loo ogaado in saas la sameeyo waayo. Marka insha Allah walaalahay macaan, programkayga hala share gareeyo. Waa run, shalay sooma aanan gelin. Insha Allah beri xilligaan oo kale aan soo gelahayaa haddii Ilaahay raalli ka dhimo. Markee waxaan rabaa habeenkii inaan nafta iyo baryada labadaba aan ilaa barigayga aan waqti u helo. Marka taasaan leeyahay programka hala share gareeyo. Bacdal Ramadaan markuu dhammaadana waa wada iidaynaa halkan, baac bababaac babaac iidayna waa wada qaadanaynaa annagoo lifeka ku wada jirna kulligeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa salaad maqrib markii la gaaro, Soomaaliya waaba la tukada mar hore, annakana weli 1 ilaaba ma joogtee, Maraykanna waa sidoo kale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Farmaajo iyo xuluufadiisaba Ilaahay si wanaag leh oo sharaf leh Allah nooga kor qaado.
Barkay waddankay dhibeen, shacabkay dhibeen, handadaaday keeneen, daday dileen. Waa niman tuugaa oo dhiigyacaba oo ciil qabay. Waxaad ku dareemay inay ciil qabeen shacabka Soomaaliyeed oo la dilahayo oo la dhammaynahayo ayaad ku dareemaysaa. Barkay dowlad shacabkeedii tooganaysa oo askari aan dhaafayn oo military aan dhaafayn oo shicib iyo wasiir iyo xildhibaan midna aan dhaafaynin oo cagajuglaynaysa. Aniga maanta waxaan u baqaa waa naagta electionka wadda. Waanan ogahay in la dilahayo oo malageedii soo galay haddayna samaynin waxay rabaan, laakiin waxay rabaan kama soconayso. Qof iyo codna ma dhici doonto. Soomaaliya waa la tegayaa, sankaa la wada xiranaya. North Korea ka dhacday, waa la wada bixiyey electionkii, dadku waa wada election magareeyeen. Marka taasaad u ogaanaysaan, taasaana idin leeyahay walaalahay macaan Soomaaliyeed, waa idin salaamahayaa kulligiin. Insha Allah biidnillahi alkariim inaan hal waqti soo galoon isku ekeeyo aan rabaa 10-ka dambe oo qeyrka inaan maaragta aniga nafteyda waxayga gooni Ilaahay u baryaan rabaa. Marka waa taa waqtigii 10-kii dambaa lagu jiraa. Ilaahay khayrkaana waafajiyo, inta ay fiirsanaysana Ilaahay ha waafajiyo, intaana ay fiirsanayna Allah ha waafajiyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligiin meel allaale meeshaad adduunyada ka joogtaanba Ilaahay laytal qadarka inuu inila kulmiyo. Intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, inta jiranna Ilaahay sanadka maanta uu ka wada kiciyo, caafimaad siiyo. Marka waxaan leeyahay hala duceysto, ducadu waa muhiim, waa important. Nin kasta dhibka uu qabo Ilaahay inuu ka qaado, ila qulubada biniaadanka Ilaahay unbaa daalacda, aadama ma daalacdee. Ilaahay wax alaaliya wixii dhib aan qabno Allah naga qaado, wixii khayrkeena ku jirana Ilaahay noo fuliyo, wixii qalbigeena ku jirana Ilaahay noo yeelo. Taasaan idin leeyahay, wax kale nima dhihi karo markii sababtoo ah waa duceeyaa saan u jooga, markii dhar culumaan kasoo jeedaa. Marka waxaan leeyahay oo realityga ah dhar culumo inaan ahay waa la ogyahay, culumo wadaada shiiqyaalahan kasoo jeedaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal macaan, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Programka la share gareeyo, alla isgaarsiiyo, waa important. Meesha uu ku dambeyn doono Cali Jeeb ku jira waad ogtihiin in la sumeeyey, soo maaha? Haddaadan ogeyn maanta anaa sheegay, soo maaha? Si loo ogaado oo ehelada ay u ogaato ama Hawiyo dhanba uu u ogaado Cali Jeeb ku jira meesha uu ku dambeyn doono. Dowladda Farmaajo way sumaysay, sarajoogou ka dhacay shalayto. Marka idaacadaha maanta kama aynan hadlin. Anigu xalayda hore aan ogaa, waa diiday inaan soo galo. Marka waxaan ka codsanahayaa walaalahayga macana Soomaaliyeed in meel lagu soo ogaado, adinkuna aad raadisaan oo aad wiilkaas ka war doontaan. Waan ogahay inuu dhibaato noo geystay annagu haddaan nahay reer Galmudug, aan nahay Habargidir, laakiin wax kastaba Ilaaha dhibka qaada. Hawiyowna dhaafin, Habargidirowna dhaafin, qofou dhaafaa iska er. Horta cidda maaragtay la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg magaciyaan ii gembinaye, markii laysku dhufta Habargidir iyo Abgaal, maxaa la yidhahaa, Hiraab. Cidda Hiraab qofou dhaafin ma jirto, Hawiy oo dhan uuna dhaafin ninkaas. Marka walaalayaal waxaan leeyahay layskaga duceeyo, 10-kii khayrkaa lagu jiraa. Fiilo xun bay naftiisu saaran tahay la yidhi, wallaahi bilahi inaa baynii sheegeen, fiilo yar oo satiila ah ayay kor saaran tahay noloshiisa oo laciifo khafiifa inay ka baxdo, in Ilaahay ka kiciyo, labadaas weeyuu leeyahay. Ilaahay haddii tiisa soo gashana Ilaahay kuma dhigo, Allah ka kiciyo. Laakiin waxaad ogaataan in suntii la siiyey laguna taabtay, laguna dharbaaxay korkiisa. Hadda waxaa soo baxayaa la yidhi farantiyaal sunta ku jirto. Saaxiibkaa markuu dhabarkaada ka yimaado kuleeyahay, "Hey boy, see tahay?" uu kuleeyahay, jaa waa ku gashay. Waa irbad yaroo satiila oo afka wadata, faraantii ku dhex jirtaa, geedu waana valeena. Markii saas la yidhaha oo adig kuusoo dhowi oo dhaq siinaa, inta ka horeysa way jiiftaa, geediyaa ku jirta, way jiiftaa. Markuu kuusoo dhawaado dhabarka lusaankaa leeyahay, nin wax weyn kugu dhufanaa maahan. Hadday ku gashana waa ku gashay. Marka saasaad ku ogaanaysaan Calijeeb ku jiro inuu isbitaal yaallo uu koomo ku jiro. Ilaahay ha ka soo saaro. Laakiin xalay sarajoog ka dhacaa la yidhi, waa la sumeeyey, xalaa la iisoo sheegay. Marka walaalayaal nabadgelyo, programkana isku tuura, share gareeya kulligiinba. Maca salaama, Ramadaan kariim. Ree Americo iyo reero Yuruba weli mayna afurin, Maraykan kuwa ma joogo, reero Yurubaaba xoogaa rajo lahoo soo dhow. Hadda waxay noo tahay 1 saac, 3 saac iyo 15 aa la afurayaa. Marka waa ina salaamay walaalihii macaan, nabadgelyo.